Malaha tii Cabdi Iley iyo xilligii hore ee TPLF-ta ayay dadku moodayaan qaabkii ay samaynaysay.
Waad u diideen shacabkii inay ka soo muuqdaan halkaas oo ay xildhibaana ka noqdaan. In laydin tartamo horta seed u aragtaa?
Korkiina maqan baa le dad ninkaa ka soo qaban weydaan, soo jeebsan weydaan.
Maxaad qabateen shantii sano ee hore?
Kaas shaqadii la rabay maynan qabanin, gaabis baa halkaa ka jiro.
Xisbaa kusoo xushay mise shacab baa kusoo xushay xisbigaad ku matalaysa?
Shan wasiir oo gobolka Afdheer ka sharaxan ayaa la ii soo diray in aniga soo qabtaan, sida timahaagan oo kale dee inta hadda aad noogu faanaysid oo kale.
Anu waan maray.
Xafiiskaas.
Shaqlan adi horta ma tagtay?
Waan tagay, 100 jeer baan tegey.
Waay, lama xaq.
Haddaan xataa laami la saarin, meeshay maanta joogaan laami uguma duwana.
Shantan sano maxaad la hortegaysaa bulshada? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamij aan ugu talagalnay doorashooyinka ee dalka ka dhacaya deegaanka Soomaalida. Waxaa la jooga xildhibaan Maxamed Shaqlane oo laga soo doortay shantii sane ee hore degmada xarunta gobolka cusub ee Guradhaamoole, isla Guradhaamoole. Maxamed Shaqlane, waraysi ka horreeyey baynu ku kulannay. Aad baan ugu faraxsanay maantana inaynu kulanno. Soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay, hadhowa.
Waa Maxamed, waxaa inoo kala dambeysay dhulkii barwaaqa inaynu tagnay, soo duubnay, iswaraysannay, haddana mar kale aad kaarkii u doonateen codbixinta aad ka soo noqoteen. Dhulkii see lagu ah?
Dhulkii maasha Allah, alxamdulilah. Barwaaqada aad kaga timid, Muxidiino, eed markii hore ugu tagtay iyo taad kaga timid baa haddana sii laba jibaarantay.
Maasha Allah.
Hankii dadka iyo roobkii iyo nimcada Ilaahay, wax badan baa isu tegay. Marka waa inaad mar labaad ku noqotaan rajeynaysa hadda si deg deg, insha Allah.
Aad aad iyo aad baad mahadsantay. Insha Allah barnaamijkan wuxuu iskagu jiri doonaa dhowr mar, waynu socon doonaa, marra waa kan waynu fadhinaa. Aan fadhiga kuu bilaabe. Doorashada toddobaad ee sanadkan intee leeg baad ku kalsoontihiin ka xisbi ahaan inaad guulaysanaysaan mar kale xisbiga BB?
Aad baad mahadsan tahay, Muxidiin. Su-aal muhiima xilligan in la isweydiiyo, aniguna inta aan isleeyahay fahankayga anaan kaga jawaabo waa wax xaq la isugu leeyahay. Xisbiga BB de waa xisbiga hadda waddanka hogaamiya. Waxaan isleenahay natiijo la hubo oo shacabkiisa iyo asagoo ay ka markhaati yihiin iyuu ku tartamayaa. Shakhsi ahaan aniga dareenkayga iyo aragtida xisbiga aan aniga soo sharaxayba, waxaan isleeyahay kalsoonida shacabku haystaa. Tirada kuma sheegi karo oo tirada intaa ku guuleysanay, tirada intaa ma dhihi karo, laakiin kalsoonida shacabka xisbigu inay haystaan anigu aaminsanahay.
Waay, maxay ka duwan tahay doorashadii hore ee lixaad?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxay kaga duwan tahay xisbi tabar galay. Xisbiga curdan buu ahaa.
Doorashadii hore.
Curdan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ilmuhu markuu kacaya dee kacaakuf badan baa ku jira oo ilduhu meelo badan buu ku dhacaya, marka laga ilaalinaya dee gebidhac laga ilaalinaya. Laakiin doorashadan xisbigu qaangaadh baana. Aniga laftagay kula hadlaya, 5 sano ka hor xilligan oo kale meeshaan taagnaay maanta isku mid maaha. Waayo waa gaamur, ma maqli jirta?
Gaamuray.
Waa ku gaamurnay. Marka xisbiguna waa gaamuray hadda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malayn, waxaan isleeyahay wixii uu qabtayna xisbiga way cadiina bannaanka u yaallaan, wixii ka dhimana inuu dhammaystira kalsooni buuxdo haystaa. Marka doorashada iyo tan waxay kala duwan yihiin, natiijada uu shanta sano gaadhay buu kalsoonideeda xisbigu haystaa.
Waay, 5 sano hore ayaad soo Soo matalaysay degmada Guradhaamoole, xarunta gobolka cusub ee Guradhaamoole.
5 sano hore.
Soo ma ahaateen sanadka inaad fursadda cid kala siiso, mise waxaad leedahay haddan baanu qaan gaadhnay? Xageed socotaa, xildhibaan Maxamed Shaqlanow?
Waa su-aal muhiima, laakiin aniga ma aha, anigu kuma socdo qof gilli oo gilli ku tartamay ma ihi. Xisbi baa aniga isoo xulay 5 sano ka hor, maantana xisbigii baa dib ii soo sharaxay oo isoo xushay. Marka natiijada xisbigaygu igu soo xushay, hadduu xisbigaygu ii garto inaan marka hore joogi lahaa oon iskaga hadhi lahaa oo cod kale u bedeli lahaydna, dee diyaar baan u ahaa.
Xisbi baa kusoo xushay mise shacab baa kusoo xushay xisbigaad ku matalaysa?
Anigu xisbiga shacabku matalaya, shacab baa i dooranayo. Laakiin xisbigu xulashadu iska leeyahay.
Xulashada iska leeyahay.
Xisbigu shacabku matalaa, soo ma ogid? Xisbigu bulshuu matalaa. Bulshuu ka soo dhex baxay. Bulshadu iyadaa wax dooranayso, codka iska leho, ninkii dan ugu jirta iyadaa dooranayso. Laakiin xisbi walba xulashadiisu leeyahay haddana. Qofka uu ummadda bulshada horgeyn karo iyo qofku aysan horgeyn, ilaan mas-uuliyaddii dalkan hogaaminaysay shacabku dad bay wakiisheen, mas-uuliyad u dhiibteen. Dadkay mas-uuliyad u dhiibteen waxaa mas-uuliyad waajib ka saaran yahay cidday isleeyihiin waad ku aaminaysaan masiirka ummadda inay soo xulaan. Marka aniga xisbigaa soo xulay, shacabkana waa la horgeyn.
Dhaliilo badan baa jira shantii sane eed joogteen. Waddadii weli waa qabyo. Shantii sane aad joogteen waddada Guradhaamoole ee laamida ah, waxaa jira meelo biyo xireenno ahaa ee loogu talagalay inay biyuhu maraan oo ay ka gooyaan oo weli sidoodii ah. Maxaad qabateen shantii sano ee hore, iyadoon ognahay dhalilahaas inay jiraan oo buundadii weli ay sideedii tahay oo buundadii shacabkaas Qarsaa Duule iyo Iyo Guradhaamolo isku xidhaysay ay xidhanta oo xaaladdu sidii tahay, waxba iska bedel, wadda la'aanta, gari go'anta, maxaad marka qabateen, xildhibaan Shaqlano?
Waa su-aal muhiima. Waa laba waxaad weydiisay mashaariicda qabyadaad weydiisay su-aashaada saan u fahmay, soo ma? Waddada aad sheegaysid, Muxudiin, ee laamida dee waa 5ta sano kadib waxay bilaabatay, ma garatay? Maba jirinba waddada laamiga ah ee u dhaxayso Qundhi ilaa Gurdhaamolo, meel saad og tahay ba u dhaxayso Koore iyo Gurdhaamolo, xuduudka Gurdhaamolo ah yay taagneed. Hadday bilaabatay oo magaalada hadda way gashay, urir magaalada ka baxdayba. Hadda waxaa u dhiman laamida in la saaro un. Waxaan isleeyahay inta wadda socota deegaanka, waddada ugu nasiib badan kambaniga haysta ee ciladuhu waxay ka taagan yihiin cidda mashruuca gacanta ku haysa wey. Xagga dowladda ma horta mashaariicda haddaad aragto, mashruuc qabya haddaad aragto, waa cidda gacanta ku haysa. Inta wadda socota ee jid socota, kambaniga aan isleenahay waa ugu tayo fiican yahay ama shacabka baahidiisa waa ugu dhagan nugul yahay ba horta mashruuca nasiib u helay inay qabtaan. Waxaan u malayn Gurdhaamolo iyo Qundhi meeshaad habeenkii beriday waxaan la socon jiray 7 sac baa la socon jiray. Madaxweynaha deegaanka 7 sac iyuu waddadaa maray. Haddana waa 40 daqiiqo wax lagu tegay, 40 daqiiqo. Marka bulshadaas waxay abaal ku qabaan oo sharaf u hayaan, haddaan xataa laami la saarin, meeshay maanta joogaan laami uguma duwana. Laamidina waa gelaysaa oo hadda waxaa ku socda magaalada intii duduminta iyadii waxaasaa in yar qaadatay ay socotaa. Arrinta aad weydiisay ee daadleexinta ee daadka magaalada dhexdeeda iyo bundadu laba arrimood, laba qaybood weeyo. Bundadan Qarsaa Duule iyo Gurdhaamo loo dhexayso, Qarsaa Duule ilaa iyo webiga, waddada xafiiska jidadka qaatay oo hadda ka hor sameeyey. Waxaan u malayn boqol iyo Daanta shan ku haya, daanta aadan marin baan ku haya.
Anigu hadda waddada waan maray.
Webiga meel ma kaga dhacday? Meel daroonta ma kaaga fakanaysa? Ilaa halkaa iyo Qarsaa Duule 160, 170 kilomitir weeyo. Xafiiska jidadka mashruuca qaatay oo sameynayay waddadaas, xafiisku wuu sameeyey, still sidii la rabay uma dhammaystirmin. Bundadayna cilladda in bundada la helay iyuu xal ku ahaa, way waddada haddaan la isticmaalin, buurale ay ku taalla, laaga ay ku taalla, way go'aysaa waddadii oo cillad badan baa ku imaanaysa, isticmaal ma jiro oo bundadii baa dadka kala celinaysa. Xaggan kale Qundhi ilaa iyo meeshaad ku dhacday webiga waa 90 iyo dhowr kilomitir. Intaana qandaraaskeeda waa la bixiyey, sidii la rabay uma dhammaanin.
Aawe, ma dhammaanin, iska daya, xataa lama bilaabin.
Maya, sidii la rabay dadkii la siiyey ee meesha inay xaaqitaan bay horta jay ma ahayn.
Xaaqitaanka xataa lama xaaqin.
Wallaahi dee.
Anu waan maray.
Xafiiskaas.
Shaqlan adi horta ma tagtay?
Waan tagay, 100 jeer baan tegey.
Waay, lama xaaqin.
Maya, waa la xaaqay, laakiin dhaliil baa ka jirta. Bundada waa la xaaqay, dhaliil baa ka jirta. Xafiiskii shaqada bixiyey iyo dadkii uu shaqada siiyey baa isfahan la'aan baa ka dhacday. Dadka khibrad shaqada qaatay dad khibradu lama ahayn. Dadkaas shaqadii la rabay maynan qabanin, gaabis baa halkaa ka jiro. Ujeeddadu waxay ahayd Qundhi iyo webiga inta u dhaxaysa inay xaaqaan oo buuraha iyo wixii aad marteen ku rafaadeen ay ka sameeyaan geedqaad iyo ay laagaha burburiyaan bay ahayd.
Waxoogaa wadow eh.
Waxoogaa waddo ay sameeyaan. Riboortiga aan hayno iyo dadka markii ay meesha la tegey way kala duwan yihiin. In shaqo fiican ay qabteen oo waxun ay qabteen bay iyagu dadku sheeganayaan oo xafiiska uu ka dhiga adeegay. Dhinaceeda kale laakiin dhaliisha jirta waxa weeye dadkaas shaqadii la rabay maynan qabanin, gaabis baa halkaa ka jiro. Already mashruucin waa laga kansalay, iyagii xubnihii shaqada hayay waa laga kansalay.
Maxaa qorshaysan marka?
Lacagtii bundada waa diyaar. Waxaa keliya oo la raadinaya xafiiska jidadka warkii ugu dambeeyay waxaa weeye in ay helaan kambani tayo leh oo bundadaas iyo waddadaaba ummadda u qaban karo oo sidii kuwii hore tabiyo xumo iyo danaysi uusan ku dhex jirin iyay raadinayaan hadda.
Waay, mashaariic fara badan oo qabya ah baa jirta hadda lafteeda. Waddadu waa qabya saynu horey usoo sheegnay. Biyihii la leexinayey iyo daadadkii laga leexinayeyna meesha way ka baxeen oo waxba lagama qabanin. Jidkii Gundhi aandhehe iyo isku xidhayey Qarsaaduule isagana waa la xaadxaadhay, laakiin xaadxaadhitaan ku filan maaha. Mashaariicaha qabyada maxaad ka qabateen oo idinka qorshaysan?
Waad mahadsan tahay niyahow. Mashaariicdaas way jiraan mashaariic badan oo meel fiican marayso hadda gebagabo ahoo bilahan soo socdo, bilahan maaha 20 beri tusaale ahaan qabsaday way jiraan. Maaragtay xafiisyadii ay mashruuca hayeen ay natiijadooda sida maaragtay boardingka oo kale, mashaariicda qabyada ee biyaha, biyo leexinta magaalada oo kale, xafiiska dooxooyinka u waday. Nasiib darro dad badan, dad odayaal ah oo mas-uuliyiin ah gobolkaana ka mid ahaabaa mashaariicdaa qaatay. Ayaga mashaariicda haddaa aad weydiinaysay webiga ku dhacayso kale, mashaariicda marka natiijadii la rabay kamaynan keenin. Dhaliishana waxaa iskale shirkadda qaadatay mashruuca yaa dhaliisheeda iskale. In xal laga gaadhana xafiisku in badan bay xafiisyadu la tacaalin. Waan filayaa bulshadu inay ka warhaysa mashruuca, mashruuc walba iyo qof ka qaatay iyo wadankaa saameynta kule way filayaan, waan filaynaa. Ilaa hadda natiijo fiican maynan keenin, laakiin mashaariicda faraha badan ee socoto ee boarding kale, ee isbitaal kale, wadooyin kale, biyogelinta, mashaariicda waaweyn ee bulshada wax u tarayo dhammaan meel fiican bay marayaan.
Waa mashruuc wuu jiitamaya, waqti badan buu qaadanayaa. Mid 2 sanaa lagu heshiis lala galay, mid 18 bilood baa heshiis lagu galay. Mashruuc meeshiisi aad u dhaafay marka laga taga boardingka ma jiraan, mashaariicda kale sideeda bay ku socdaan.
Shantii sane ee hore way dhammaatay. Shantan sane maxaad la hortegaysaa bulshada?
Yahu dee xisbi BB la yidhaha baan nahayo, ma maqli jirta aan kula kaftame ee ragga hore, waagi hore dhalinyarada markii lahaa Soomaalidu guud bay bixin jireen mogta dhalinyarada.
Waa run.
Firan wax la yidhaha bay gashan jireen.
Sida timahaygan oo kale.
Sida timahaagan oo kale dee, inta hadda aad noogu faanaysid oo kale. Annaga firan baa guudka noogu jira BB markaan nahay. Waxaan isleenahay natiijada ugu fiicneed baa bulshada aad la hortegaysaa baan isleenahay. Waddanka aan joogno iyo deegaanka Soomaalida sida u yaallay, baahidii shacabka bulshada 100% waa la dhammaystiray, dee cid dhihi karta ma jirto. Laakiin waxaan filayaa deegaanka Soomaalida markaan ka hadlay iyo BB ama degmada annagu aan ka sharaxanahay, anigu shaqsiyan aan ka sharaxan markaan idhaahdo, waxaan isleeyahay natiijo bulshadu ay miisaanka saari karto ayaan la hortegaynaa. Wixii aan ballan qaadnay shacabka 5 sano ka hor, maanta oo kale aan la hortegnay, maanta Ilaahay fadligiisa bulshada la weydiin, aniga ina ka jawaab maaha. Haddaanse ka jawaab anigu oon dib ugu noqdo, waxaan isleeyahay natiijadaas waa natiijo fiican baan la hortegay.
Maxaad ballan qaadaysaan sanadkan shanta sane soo socota? Waxaynu ognahay in gobolkaas uu yahay gobol la soo daalaa dhacay dagaalo fara badan oo qowmiyadaha kale ay ku soo qaadeen, agoon fara badan baa joogta. Boardingigii weli hadda waa qabyo, isaga laftiisa aad ugu talagasheen ee dadka lagu xanaaneeyo. Maxaad ballan qaadaysaan, xildhibaan Shaqlano? Dadkii reer Guradhaamole ku daawanayaan eed xildhibaanku ahayd ku matalaysa xisbiga PP, maxaad ballan qaadaysaan?
Fiican tahay. Ne waxaan ballan qaadaynaa annagu kolley dee xisbigu wuxuu leeyahay target buu leeyahay, manifesto soo bandhigay, mid heer dal ah, mid heer deegaan ah, mid manifestada xisbiga. Macnaha manifesto markii laga leeyahay waa waxqabadka targetkiisa, qorshihiisa wey. Qorshaha xisbiga annagu wuu cad yahay. Waxaan is leenahay wixii 5 sano aan qabanay way qabsoomeen, bulshada markhaati bay ka tahay. Shanta sane ee soo socotana xisbigu wuxuu diyaar u yahay wixii qabyo ka ahaa inuu dhammaystiro. Arrinta aad weydiisay ee boardingka iyo xuduudaha iyo waddankaa saameynta ay ku lahaydna, qof walba waxbaa qalbigiisa ku jiro. Shakhsiyan aniga markaad weydiiso, waxyaalaha qalbigayga ku jira islenahay shanta sanaad xoogga saartaan bay kow ka tahay boardingkaas. Waxaa Ilaahay mahadiya dhowr iyo tobankii boarding ee xukuumadda ay bixisay, madaxweynuhu u bixiyey, ee bulshada iyada oo duruufaheeda iyo xuduudaheeda iyo colaadihii soo saameeyey laga duulayo, iyaa meelba meeshay ka mudneed baa la yidhi hala siiyo, si dadka agoonta ahee colaaduhu iyo duruufuhu soo daaladeen ay xal u helaan. Gordhamal kow bay ka tahay. Nasiib darra dadkii mashruuca la siiyey hore way ku feelgaroobeen. Hadda shaqada meel fiican bay maraysaa. Wasiirka waxbarashada hadda shaqada haya xafiiskaas baalabeedkaana arrin habeen iyo maalinba uu daba socdo oo annaga laftigeedu nala soo wadaago meeshay wax marayaan weye. Ugu dambeyn xogta aan ka haya anigu xafiiskiina miin qandaraasleyna mihi, laakiin ka mas-uuliyad ahaan markaan dabagalka sameyno xogta aan hayno, 20 beri gudaheed in mashruuca xarigga laga jara boardingka ah raja baan qabnaa. Haddii 20 beri kadib laga jarana, agoonta iyo dadka danyarka ahee fursad aanan u helin inay nidaamkii dawliga ahaa ay fursad u helaan ee miyiga ku nool, meeshii lagu soo ururin lahaa, lagu daryeeli lahaa, meeshaas way qalbiganagana ku degaysaa markaas.
Insha Allah. Waay in la idinla tartamo horta seed u aragtaan? Markaan taa ku idhaahdo, waxaan ognahay Guradhaamoole asxaab kale oo macaarada ama axsaab kale oo macaarada inay kula tartamayeen. Waad u diideen shacabkii inay ka soo muuqdaan halkaas oo ay xildhibaana ka noqdaan. In la idinla tartamo horta seed u aragtaa? Maxaad se ugu diideen in xisbiye macaarada ay ku biiraan shacabka qaarkood, ileenay haddii ay ka dhex arkaan iyagu dantooda, mudane?
Waad mahadsan tahay. Nin horta dee annagu in lala tartamo, annagu xisbi baan nahay. Xisbi xaakimkii dalka xukmayna waa nahay. Xisbiyada iyo shaqsigii tartamayo xor buu u yahay. Malaha tii Cabdi Iley iyo xilligii hore ee TPLF-ta ayay dadku moodayaan qaabkii ay samaynaysay. Tusaale haddaan ereygaa dib ugu noqdo, anigu doorashadii 2002da yaan Gilli ku tartamay, degmada Gurdhamal ka tartamay. Doorashadii 2002da taariikhda Itoobiya Gilli baan ku tartamay. Waa marka keliyan isleeyahay madaxweynaha deegaanka ee Mustafa ka hor qof mas-uulahoo deegaanka ka tirsan baa Gurdhamal istaagay. Shan wasiir oo gobolka Afdheer ka sharaxan ayaa la ii soo diray in aniga soo qabtaan.
Oo sabab maxaa lagu raadinay?
Macnaha xisbi ahaan ila hadlaan oo la yidhaahda xisbigu tanasul tanasulaad sameeyo oo cadaadis la isaaro oo la yidhaah soo maarata ninkaas soo cadaadiya oo la ila hadlay bay ahayd. Raggaas odayaasha waan tashanay, tolnimo iyo xisbinimo waa liiga hor, waa liila yimid. Maslaxadii markii dambe waxay noqotay inaan markaa arka dee culayska ragga saaraa, ayaa laftu cadaadis baa saaraa. Hadalkan kuu soo dhaafay waa lagu xidhay meesha. Wiil yar oo Tigree oo Zagay la yidhaha oo Makaare ah, Makaariga degmada ayaa ijeebiyey anigoo degmadaydi dhex joogo. Ma garatay? Kuraamul igu dhex xidhay. Xilligaasoo cadaadis jiray, cadaadiskii iyo culayska markaan arkayna intaan tanaasulay baan ka arkay ragga u dhiiban ku warba haddii culays idin haysato waa laydin layn baa jigama soo geli kartaan baa la yidhi.
Kiina maqan baa la dad ninkaa kaarka soo qaban weydaan, soo jeebsan keeni weydaan, waaranka warraa walaa liigu keenay, warqadda waaranka ah, warqadda waaranka ah. Ma garatay? Weliba markii dambe lii xidhi doonoon tanasul baan sameeyey oo ragga kaarka waan ku wareejiyey. Ma garatay? Xilligaasuu jiray cadaadis iyo cagajugleen iyo maarata handadaad xilligaasay jirtay. Maanta laakiin haddii xisbi kasta ay tagtay, haddii uu tagay, haddii cid kasta oo gilla ay tagto, annagu dee mirjaa boordi mani, mirjaa boordiga golihii maaragtay garsoorka ahaa isaga ah, kaarka isagaa bixinayo. Annagu musharaxiin baana kaar baan soo qaadan, waan ka soo noqonay bulshada. Fagaarihiina bulshada la isla hortagaya, qodobka iyo codka nasiibkii weeye. Xisbi kasta oo bulshada wax gashadayna diyaar baan u nahay.
Marka waxaad leedahay ma jirto arrinta odhanaysa inaad la
Xisbi waan ku celinaya, waan ku celinaya. Xisbi maxaa tiri?
Inaad xisbiyada kale la dagaalantaan ciddii iska sharaxday arrinta odhanaysa ma jirta baad leedahay?
Waxa weeye dee qofkii isagu hamigiisa iyo hankiisa xisbi ka dhaxar ka kale albaabku waa u furan yahay. Innagu xisbi la dagaalamnay laakiin ma jirto.
Waaya, waa garta. Aan soo gabagabeeyo. Xildhibaan Shaqlane markuu siyaasadda ka dhex baxo oo xildhibaannimada ka tago oo waxaan oo dhan ka tago, maxaa u qorshaysan? Wuxuu noqon doonaa wadaadada Adisaaba taga ee kursiga inta ku fadhiistaan soo dagaalama ee mucaaradka, mise samafal noqonaya? Maxaa kuu qorshaysan?
Aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waxaan u malayn gunaanadna way tahay. Anigu nin yahow 5 sana xildhibaan soo ahaa. Shanta sanana xisbigayga soo sharaxay oo murashax u ahay. Maalinkan kursigaa ka dega, haddii Ilaahay idmo, kursigaa banneeyo, rag baa hortay soo hayay, in 10 sana hay, nin ka badan hay, nin 15 sana hay, nin muddo soo hayay. Maalinkan anu kursigaa ka dego, laba shay ba igu imaan maysa. Haddaan nool ilahay nabcana siiyo, laba shay ba igu imaan maysa: inaan feel soo qaato oon qandaraas hal is yeedhaa oon dadka daba ordo oon degmadii yareed cidhiidhi las ku riixo iyo gobolka yaraan ka soo bixi jiray, qandaraaskeed halas intaan feel qaataan cidhiidhi ku riixo oon u duda igu imaan maysa.
Waa ko.
Inaan ilmahayga gacanta soo qabto oon ilmahayga ka bedelana igu imaan maysid.
Waay.
Ma garat?
Laba.
Inaan mucaarad noqdo oon fadhi kudirarka intaan fadhiisto, aan fadhi kudirar ka fadhiisto oon kursigaan anu shalay kusii fadhiyo dad ku mucaarado, ama wiilka in adeerkay yahay bedeli doona aan ku mucaaradana, iyo xisbigaan ka soo tirsan aan ku mucaarado oon tanna ku daara tanna ku daara isku dayana igu imaan mayso. Ma garatay?
Waay.
Waxaan rajaynayaa maalinkan kursigaa ka dego inaan qof bulshadiisa wuxuu tari karo ee samafal aan noqdo. Beeraleyda anu geel baan leh.
Maasha Allah.
Hawdkaad soo martay kordhaa marta geel baa ii daaqay.
Quruxda badan.
Tiro wuxuu leeyahay, tiro wuxuu doona ha ahaado.
Ha, Ilaah ku
Inaan bulshadayda aan geelayga iyo beerahayga la tabcado, wixii aan dadka khibradda aan soo helay muddada aan magaalada joogayna aan ku caawin karan aan ka caawiyo oon isku tashigooda abaabulo ayaan anigu ku dadaalaya. Waayo waxaan rajo ka qabaa 5 sano ka hor bulshadan hadda musharax u ahay meeshay taagneed maanta ma taagno. Bulsho kala daadsan oo rafaadsan oo dib u curashadii iyo nidaamkii uu soo daashaday dhowr sano ugu dambeeyey baan la wareegnay. Maantana bulsho dhisan baan u tegaynaa, Xudino.
Insha Allah.
Bulsho dhisan oo dhinaca amniga ka dhisan, dhinaca dhaqaalaha ka dhisan, dhinaca horumarka ka dhisan, hami leh, Structure leh baan maanta aan anagu hortegaynaa.
Ayaad ka haddii aad tagto.
Maalinkaan ka tegayna waxaan rajeynaya meeshay maanta taagan yihiin meel ka sii fiican iyagu inaan ka tagin rajeynaya.
Insha Allah. Aad baad mahadsanta.
Aad baad mahadsan.
Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaynu la joognay xildhibaan Maxamed Shaqlane oo ka soo baxa Guradhaamoole, xarunta gobolka cusub ee gobolkaas ee Guradhaamoole, isla degmada Guradhaamoole. Aad baad ugu mahadsantahay inaad waraysigan siisay, weliba intaan halkan kugu imaado aad ogolaatay su'aalaha shacabka ka dhex guuxayay.
Aad baad mahadsantahay.
Waan kaaga mahadcelinayaa. Waana Muxidiin Maxaa Cabdulaahi oo idinle barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno. Barnaamijka waa barnaamijkii xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Maxaad bulshadaada u soo kordhisay? Maxaad se rabtaa inaad 5ta sane ee dambe ee soo socota aad bulshadaada u qabato? Saayo nabadgelyo.